قلبي لبيت ربي، عن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا، أطوف وأسعى سبعا سبعا، وخلف مقام إبراهيم صلاة الله وتسليم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan rabnaa halka inaan kusoo gudbina barnaamij aan ugu magac darnay booqashada Xarameynka, labada xaram booqashadoodii, maadaama aan guda jirno bilihii dadka muslimiinta ay isu diyaarinayeen in ay Xarameynka ay u safraan, Maka iyo Madiina. Yaa waxaanu jeclaysanay biidni Illaahi tacaala bal in aan duruus ku saabsan booqashada Maka iyo Madiina inaan wax isaga sheegno. Ma ahan axkaamta ma uga hadlayno, axkaam fara badan iyo maxaan ku yidhaahdaa iyo xajki iyo siduu yahay, insha Allahu tacaala dersi kale waaye. Ka waxaan uga hadlaynaa biidni Illahi tacaala, maadaama sidaan ognahay Maka ay tahay buqaacu lardi, yacni dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala meesha dhulka ugu dhaahirsan ugu wanaagsan inay tahay, waa diinka islaamka ah ayaa ka yimid, waa Maka iyo Madiina, labadaas aan ula jeedaa. Maka iyo Madiina, nabiga calayhi salatu slam Maka joog ayuu wuxuu ku soo degay, Madiinana waa tii waxyii ku dhammaystirmay. Labadaa dhul ama labadaa xaram ama labadaa magaalana waa dhulka Ilaahay subxana wa tacala dhulka ugu jecel yahay uguna dhahirsan, dadka muslimiintana ay adduunyada meel walba oga yimaadaan si ay manaasiku alxaji walcumra ay u gutaan. Oo Maka markay joogaan waxay gudaan alxaj walcumra, Madiina ziyaaradii iyo booqashadii Nabi Maxamed calayhi salatu wasalam iyo qabrigiisii iyo masaajidkiisii iyo baqiicii dhulkii wanaagsanaa ee Maka ay soo booqanahayaan. Dhulkaasi markii la taga, dadka muslimiinta ah waxaa qabanaya ilin. Qofka mu'minka muwaxidka ah markuu Xarameynka joogo, runtii ilin baa ka soo daadanaysa. Dembiyada waa lasugu dhaafaa, camalka wanaagsan ee lala yimaadana waa lalaba jibaarayaa. Sidaa daraaddeed marka dhulkaasi bal in wax iska xusuusino waxa uu yahay dhulkaasi waxa weeyaan waa Maka Almukarama iyo madiinatu rasuulillahi sal ly slam, almadiinatu munawara loo yaqaano. Waxaan ka hadli doonaa markaan ka hadlayn dhulkaasi fadaa'isha dhulka ay leeyihiin. Marka hore dhulkaa fadliga uu leeyahay, khawaa'ista, waxyaaba khaas ku ah, fadaa'isha ay leeyihiin ayaan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa biidni Illahi tacaala adkaar la akhrinayo markii yacni maarata Xarameynka la joogo, boos kasta adkaarta la akhrinayo. Marka aad Makad gasho maxaad akhrinaysaa? Masjidullahi Alxaraam markaad gasho maxaad akhrinaysaa? Kacbada markaad joogto maxaad akhrinaysaa? Maqaam Ibraahim markaad joogto maxaad akhrinaysaa? Musdalifa markaad joogto maxaad akhrinaysaa? Mina markaad joogto maxaad akhrinaysaa? Caraf markaad joogto maxaad akhrinaysaa? Wax noocaas ah ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa oo qeyb saddexaad noqonaya bacdu alaxkaam walaadaab, qaar aadaabta iyo axkaamta ku saabsan yaa wax iskaga sheegi doonaa. Waxyaaba khaladaad oo dhacana waa isku baraarujin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku hormaraynaa Maka. Maka maadaama ay tahay meesha ugu horeysa ee loo qasdahaye qofka markuu xaj aadayba xaj uu ku gudanaya iyo cumraba, makaan rabnaa inaan horta wax isaga sheegno. Marka markaan ka hadlayno saddex qodob baan ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyaan khasaa'is wa fadaa'ilu Maka, khasaa'ista iyo fadaa'isha Maka ay leedahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan adkaarta la akhrinaya. Khasaa'ista markaan ka hadlayno waxaan sii gudageli doonaa Maka fadliga iyo khasaa'ista ay leedahay, Masjidulxaraam khasaa'ista fadliga uu leeyahay, Alxajar Alaswad, Xajar Alaswad xajarka loo yaqaan, khasaa'ista iyo fadliga uu leeyahay, waxyaabaha ugaarka ah iyo fadliga uu leeyahay, Xijru Ismaaciil fadliga iyo waxyaabaha ugaarka uu leeyahay, Aruknu Alyamaani Fadliga iyo khasaa'is ugu rugni waxaa ka mid ah alkacbada. Kacbada naftirkeeda waan ka hadlaynaa. Biyaha Zamzam naftirkooda waxyaaba ugaarka fadaaisha ay leeyihin waan ka hadli doonaa. Maqaamu Ibraahim waxyaaba ugaarka iyo fadaaisha uu leeyahay waan ka hadli doonaa. Miisaabka ama masharaafta Kacbada dusheeda ku taalla ee biyaha ka soo tuurtaay, bal waxa ay tahay iyo fadaaisha ay leedahay, waxyaaba la gaarka ahayn waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa jamaraad, buuraha marka la tuuranaya, xajka marka la joogo buura baa la tuuranaya, waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa biidni illahi tacaala Masjidulkhayf masaajidka loo yaqaana, fadligii iyo waxyaabaha gaarka uu leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa almasca bayna Safa wa Marwa, markii la ordahaya Safa iyo Marwo naftirkoodii fadaaisha iyo waxyaabaha gaarka uu leeyahay baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa biidni illahi tacaala fadaaisha iyo waxyaabaha ay la gaar tahay Carafo. Waxaan ka hadli doonaa Musdalifa naftirkeeda waxyaabaha ay la gaar tahay. Masjidu Namira sina waxyaabaha uu la gaaraya waan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa fadaa'ilu Mina, Mina fadaaisha iyo waxyaabaha ay la gaar tahay. Waxaan ka hadli doonaa Jabal Abi Qubays, buurta loo Abi Qubays, fadaaisha ay leedahay. Waa markaan khasaa'ista ka hadlayn oo Makana joogno. Xagga adkaarta waxaan ka hadli doonaa Masjidulxaraam markii la gelaya maxaa la akhrinayaa? Masjidulxaraam markii la gelaya maxaa la akhrinayaa? Biyaha Zamzam markii la cabaya maxaa la akhrinayaa? Buuraha markii la tuuran ama jamaraadka markii la tuuran ama shaydaan tuurka loo yaqaana maxaa la akhrinayaa? Markii la ordayay bayna Safa walmarwa dhexdoodana maxaa la akhrinayaa? Carafa marka la joogo, buurta Carafa, banka Carafa la joogo maxaa la akhrinayaa? Musdalifa markii la joogo maxaa la akhrinayaa? Mina marka la joogo maxaa la akhrinaya? Waa xagga adkaartaan kaga hadli doonaa. Sidoo kale axkaam iyo aadaab ayaan ka hadli doonaa. Aadaabtii axkaamta ay leedahay ziyaarada Maka, Maka la booqanaya ama la tegaya, aadaab iyo axkaam bay leedahay. Aadaabtaas iyo axkaamtaasaan isku baraaruji doonaa. Waxaan ka hadli doonaa aadaabtii axkaamta uu leeyahay Masjidulxaraam, masjidka xurmada leh. Waxaan ka hadli doonaa biidni illahi tacaala aadaabta uu leeyahay iyo axkaam ku saabsan Xajarul Aswadka. Waxaan ka hadli doonaa aadaabta uu leeyahay Xijru Ismaaciil iyo axkaam ku saabsan. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa aadaab iyo axkaam ku saabsan Aruknulyamaani. Waxaan ka hadli doonaa aadaab iyo axkaam ku saabsan Kacbada. Waxaan ka hadli doonaa aadaab iyo axkaam ku saabsan Maau Zamzam. Waxaan ka hadli doonaa aadaab iyo axkaam ku saabsan Maqaam Ibraahim. Waxaan ka hadli doonaa axkaam iyo aadaab ku saabsan Alabdax, dixda ama banaankii Maka. Waxaan ka hadli doonaa aadaab ku saabsan meesha leedahay Tanciim, aadaabna way leedahay, axkaamna way leedahay. Waxaan ka hadli doonaa aadaab ku saabsan buuraha si loo tuuranaya. Waxaan ka hadli doonaa biidni illahi taala aadaab ku saabsan, axkaam iyo aadaab ku saabsan asacyu bayna Safa walmarwa. Waxaan ka hadli doonaa aadaab iyo axkaam ku saabsan Carafa. Waxaan ka hadli doonaa axkaam iyo aadaab ku saabsan Musdalifa. Waxaan ka hadli doonaa aadaab iyo axkaam ku saabsan Masjidu Namira. Waxaan ka hadli doonaa aadaab iyo axkaam ku saabsan Mina. Waxaan ka hadli doonaa aadaab iyo axkaam ku saabsan Waadi Carina, Waadi Carina la yidhaahdo muxuu yahay, isagana waan baran doonaa. Waxaan ka hadli doonaa axkaam iyo aadaab ku saabsan maxay leeyahay Muxasar, Waadi Muxasar, meeshii lagu baabi'iyey maroodigii Abraha markuu weerar Kacbada ku qaada lagu baabi'iyey. Bal aadaab axkaam ku saabsan baan iidan wax sii sheegi doonaa. Waxaan ka hadli doonaa aadaab iyo axkaam ku saabsan Multazam. Waxaa jira Xajarul Aswadka iyo Kacbada meel yar udhexayso ayaa jira, albaabka Kacbada iyo Xajarul Aswadka meel udhexayso Multazim la yidhaahdo. Aadaab axkaam baa leeyahay, wax baan sii sheegi doonaa biidni illahi tacaala. Waxaa kaloon ka hadli doonaa aadaab iyo axkaam ku saabsan masjidu, maxaan ku yihahdaa, jamaraadkii, maxaan ku yihahdaa, Musdalifa iyo maxaan ku yihahdaa Multazimkii iyo Aruknu Shaami. Adigu markii laisku soo koobo Maka saddex qodob baan ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa fadaa'il iyo khawaa'is, waxyaaba ay fadli u leedahay Maka iyo khawaa'is. Laba, waxaan ka hadli doonaa adkaar, meel kasta marka la joogo adkaarta la akhrinayo. Saddex, waxaan ka hadli doonaa aadaab iyo axkaam, meel kasta marka la joogo waxaa la sameynaya. Marka hore waxaan ku hormaraynaa marka Maka, waxaan ku hormarinaa gaar ahaan qeybteeda alkhasaa'is walfadaa'il, khasaa'ista iyo fadaa'isha ay leedahay. Walaalayaal, Maka waxay leedahay waxyaaba ay la gaar tahay iyo fadli Allah subxaana wa tacaala oo gaar u siiyey, aad buuna u badan yahay. Waxaa ka mid ah kow, ana fiiha awalu beytin wudica licibaadati illahi fi lardi. Maka waxaa ku dhex yaalla Beytkii ugu horreeyey, masjidkii ugu horreeyey, gurigii ugu horreeyey ee loo diyaariyey in Ilahay lagu caabudo keligii subxaana wa tacaala. Ina awala beyti wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka wahuda lilcaalamiin. Beytka ugu horreeyey ee dhulka la dejiyo, dadka loo dejiyo, loo diyaariyo dhulka dadka waxa weeyaan waa midka bibakka. Bakka iyo Maka waa magac Maka ay leedahay weeyaan. Asmaadeeda qayb ka mid oo arki doonaa. Waana mubaarakan, meel la barakeeyey, wahudan lilcaalamiin, caalamiintan hanuun buu u yahay. Sidoo kale waxyaabaha ay khaasta la tahay Maka oo fadaailna oo fadlina ay leedahay waxa weeyaan waxaa ka mid oo laba ku ah ana Allaha xaramaha, Ilaahay baa xurmo siiyey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha kula shay walahu kulu shayin wa umirtu an akuuna min muslimiin. Nabi Llahi Maxamed baa hadalkaa dhahay Suuratu Namal: anuu waxaa lay faray inaan caabudo beledkan rabbigiis, aladii xaramahaa, Ilaahay xurmad oo u yeelay, walahu kulu shayin, Ilahay wax kastana asaa iska leh, wa umirtu an akuuna min almuslimiina, waxaa lay faray inaan muslimiinta ka mid noqdo. Bukhaari Muslim waxaa ku soo arooray can Abi Shurayxin radi tacaala canhu qaala qaala rasul lah sal rsulka ilah wuxuu yidhi: ina Makata, Maka, xaramaha Allahu tacaala, ilaah baa xurmeeyey, Ilahay baa xurmo u yeelay, walam yuxarimha annaas, dadka ma ayna xurmaynin, dadka xurmo uma yeelina, ayagabaa Ilahay baa xurmo u yeelay subxana wa tacaala. Fain axadun tarakhasa liqitaali rasuli lah sal slam, haddii qof uu fasax qaato yidhaha Maka waa lagu dagaalami karaa ama dad waa lagu qaqaban karaa, dhib waa lagu geysan karaa, maadaama nabiga mar uu Maka dagaal ku qaaday ama dagaal ku qabsaday fatxu Maka sanad 8 hijrada, hadduu qof saas yidhaahda, faquulu lahu, waxaad ku dhahdaan: ina Allaha adina lirasuuli, rasuulkiisa waa u fasaxay, walam ya'dan laka, adig kuma fasixin. Rasuul Ilaahay nabigiisa siiyey, adigna kuma fasixin. Wa inamaa adina lii, an naftirkeedu wuxuu ii fasaxay fiiha saacatan min nahaarin, gelinka saacad ka mid buu Ilahay ii fasaxay. Waqad caadad xurmatuha alyowm, maanta xurmada dib bay u soo laabatay. Xadiisuldac buu hadalkaa nabiga jeedinaya. Ka xurmatiha bilamsi, shalay aheeday, markii hore aheeday. Waliyubaliq ishaahidu alghaa'iba, midka hadda taagan ee xaadirka cidda maqanna ha gaarsiiyo. Taa maxayna tusinaysaa marka? Maka waxay leedahay waxyaaba fadaa'il ee khasaa'is ah oo Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyey. Kow, waxaan aragnay beytkii ugu horreeyey ee dhulka cibaado loo diyaariyey iyaduu ku yaallaa, waa masjidka ugu horreeya ee cibaado loo diyaariyey iyaduu ku yaalla. Laba, waxaa ku yaalla, yani maaragtay, Ilaah baa xurmeeyey. Nabi Maxamed alayhi salatu slam mar uu dagaal ku galayna ma la dhihi kara dagaal baan ku gelayna, lama dhihi karo. Insha Allahu tacaala darsiga kan xiga ayaan waxaan kusii wadi doonaa qodobka saddexaad ama fadliga saddexaad ee Maka ay leedahay, insha Allahu tacaala. Hada wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
حن قلبي لبيت ربي، حن قلبي لبيت ربي، أطوف وأسعى سبعا سبعا.